Imanaya. Markaa nimanka waa inaan kasii hortagnaa dagaalka. Markaa meeshaa ka socda waxaad ku eegtaa indho magaranaysaaya caafimaad qaba ku eeg. Puntland baa beri saa samaysay iyo maxay Laascaanood berigii ugu soo hiiliyeen, way isu soo hiilinayaan, laakiin dagaalka argagixisadu waa in laga midoobaa oo in dhammaanteen la dagaalana. Hadda ma garatay? Dadkiina Hargeysaan dhaafina dee iyagu macnaha iska dee waxaan meel sukun eegaya dee loo baahna aad iyo aad. Marka waxa weeye ma garanaysaay, waxa weeye ma garanaysaay, arrimahaas noocaas oo kale waa laga hadlaa. Ceerigaabana waan difaacaynaa baan kugu ureyso. Ceerigaabo ciidima soo weerari karto. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallahi suma wallahi anigaa idin dhaartee. Ceerigaabo haddii ummadda ay oo dhan ay isu tagto lama qabsan karo. Believe me or not, Ceerigaabo meel la qabsan kara maaha, meel loo baqdana maaha. Right now baan seexanaya anigu, Ceerigaabo uma baqanayo, ma garata? Rag baa meesha jooga. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Ilahay subxana wa tacala muxuu ku leeyahy Suuratu Nuur: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون مما ملكت أيمانهم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا سودوا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Anigu meeshaa meel aan u baqanaya maaha. Ceerigaabo argagixisan waxba ka qaadayn. Hadday لو اجتمع الناس, hadday isu tagaan, if they come together, hadday dhammaantood isku tagaan, hadday dhammaantood isu tagaan, meeshaas meel la soo geli kara maaha, meel loo soo dhowaan karana maaha. Saaxib, ha ka shakiin. Wiilasha meeshaa jooga ayaan garanayaa, ama SSB ahaadaan ama G36 ahaadaan ama ciidamada kale ha joogaan, meel la soo geli kara maaha. Laakiin Puntland inaynu ka difaacno nimanka magarasa caalamiga ah oo aynu arrintaas ka midaysna. Waxyaabaha geeska waxna wayn ka midaysannahay, waxna gaargaar baynu leenahay. Qolo walba magaaladooda gaar bay u leeyihiin. Laakiin wixii dee magarasa cadow guuda, cadow macnaha cadow ina mideeye weeyaan. Macnaha cadowgaasoo kale waa inayn indha cadow ka eegnaa. Waa nimankaa buurta ku jira, iyagu cidna ma kala jeclaa. Somaliland, they don't know Somaliland, may kala yaqaanaan iyagu, waxa waxba kama gelin. Hadda ma fahante? Intaasna waa intaas, intaasaan kaga tegayaa. Maxaa faa'iido ku jira? Queen of Burco maxay tiri gabadhaas? Maxay tiri? Waxaa faa'iido ku jira dee Burcay kusoo socdaan nimankaas. Maxaa faa'iido ku jira? Ba nin reer Burco maxaa ku dhacay? Reer Burco ma sidan bay u fikiraan iminka nimankani?
The Bluetooth device is ready to
Eg, nimankani hadday kasoo guulaystaan reer Puntland, ay Puntland qabsadaan, Burco soo iman maayaan. Burco halkay ku taallaa mataqaana? Iyo intay Garow isu jiraan Burco ma iman karaan baad leedahay. Waryaa Ilaah yaqaana. Horta middaa idiin sheegaya, nimankan argixisada caalamigaa meeshay doonaan bay iman karaan, way soo geli karaan, xaggaas bay ka soo geli karaan xadka. Mar hadday meeshaas soo banaystaan way soo gelayaan, waanay dee magaranaysaa, dad bay usoo dirsan karaan, waxa weeye qaab kaley kusoo geli karaan. Marka nimankaa waa in lala dagaalamaa, aynu nimankaa Puntlandna gacan ka siinaa. Ceeri Gaabana difaaceedu waa dhan yahay. Ceeri Gaaba xataa iminka ciidan dambe oo la geynaya ma jirto, waayo ciidanka uu isku batay. Magaaladii baaba gebiga magaaladii waxay noqotay magaalo caskariyay noqotay, magaalo caskariyay noqotay meesha. Saasaa ciidanka u dhex qaadayaan, ciidankana magaalada laga saaro. Macnaha waxaad moodaa Ceeri Gaabo waa ciirciiraysaa, ciirciir bay ku jirtaa. Wallaahi wararka ugu dambeeyanayo magaalada waa ciirciiraysaa, ciidan bay noqotay. Ciidankuna meesha hadday ku bataan bataan bataan, low aan dharka lumaya, waxyaaba badan, qalaadaad badan baa dhacaya, isafgaran waaba dhici kara. Dama garat? Shacabka way joogaan, laakiin dee magaaladii ciidan baa dee hafiyey, ma garata? Ciidanka magaalada laga saaro oo macnaha meelaha kale ha joogaan, magaalada dhexdeeda ayaanay joogin ciidanku. Meeshiiba ciidan bay noqotay gebigeeda. Wax la sameeya lama garanayo, moogta, wax la sameeya lama garanayo, xaaladdu waa adagta. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, waa reer Puntlandow, Dadkan aad la dagaalamaysaan shayaadiin maahae, noo keena sawiradooda oo dadkan iyo dadka tusa. Buurun baa habeen walba madaafiic ku garaacaysaan, mise meesha Soomaali kale ka dagaalamaysa? Mise waxaan la sheegayaa runo Dacala Salabaan baa ka dagaalamaya meesha? Warniyo meesha dadka ku dagaalamaya dadkaa tusaniyo. Dadkii baa yaabanoo le, nimankan maxay la dagaalamayaan? Dagaalkan imika maalimahanba waa la maqmaqlayay, wax war saxa ka hayaa ma jirto. Dagaalka intaa leega lagu leeyahay waa argagixiso caalami, haddana waxaad moodaa si loo kala local baad moodaa. TikTok mu dagaal ka jiraa? Maxaa soconaysa dagaalku? Ma TikTok ku quru ka jira? Maxaa dagaalkii loo arki waayey meeshii oo wax ka dhacayaan? Maxaa nimankan maxaabiis ma laga hayaa horta? Maxaabiis ma laga hayaa? Bal isu qor. Maxaa tidhi? War maxaabiis ma nimanka ma laga hayaa? Maxaabiistooda halkay ku jirtaa? Bal halkan aan eega, Telegramka ma eega, mobilkayga kale me aan eegaya. Waa ka eegaya, soo ka eegaya. Halkan dhigay talow, halkaasuu yaala, wuu iga fogey, sorry. Taasna waa intaas weeyaan. Waxa weeye, ma garanaysaa, argagixisada iyo waxaas caalamiga waa la dagaalamaynaa, innaguna waa ina buuraheena ka ilaashanna. Ceeri Gaabo buurteedan lagu sheegayana, niyo Ceeri Gaabana aad ha loo baadho buurtaas, ma garanaysaa. Daalo maalmo dhowto way galeen baan maqlay, maalmo aad aad u sii weyn baan maqlay. Meeshan waa loo soo socdaa. Odaygii xumaaye Trumpna waad maqlaysaan caawa wuxuu ku hadlayey. Trumpna wuxuu ku leeyahay Yuhuud ba qasaba waan rarayaa, waxaan geenayaa Somaliland iyo Marocco iyo Masar iyo halkaasaan keenayaa buu ku leeyahay. Falastiiniyiintu inuu soo raru rabaaba oo buurahan Ceere Gaaba iyo Daalo keeno. Israa'iil Falastiiniyiintii baa lasoo rarayaa, buurta Daala la keenaya. Markaan waxaa siri Maraykankaaba ogaan u sii gelinaya meesha, argagixisuba buurta sii geliyaan malaynaya buurtan Gacan Libaax. Ninkuu argagixisu sii geliyo waaba nin caqli badan dee. Trump waa pastor sumug, si waalan buu u fikiraya moogta. Waxaa ku leeyahay buurtaasaan gelinayaa, balaayaan samaynaya, saasaan samaynaya. Marka waxa weeye buurtaas hadday galaanna waa inoo dhammaanaysa. Horta innagu hadday nahay, magaranaysaa, ay shacabka reer Somaliland, hal arrin bayn ku fiicannay. Hargeysa aad buu jeekanku u fiicnaa. Macnaha Somaliland imika markuu qof uu Hargeysa ka dego, tagsiga ugu horreeya ku qaadaya ayaa hudheelku ku geeyo. Waxa aad samaynayso, waxaad magaalada Hargeysa u timid, dabagal waaliyu kugu hayaa. Tagsiilu waa askari, ka waraaqaha qaadaya waa askari, baalashlu Hargeysa askari buu ahaa, ka madaarka boorsada kuu qaadaya kuu qoslaya askari buu ahaa, CID. Macnaha Somaliland waxyaabaha magaranaysaay in la qarxiyo ama ay infijaaraad waxyaaba noocaasi ka dhacaan, ay macnaha waxyaabaha yareereeye very rare-kaa ka dhiga, waxaa ka mid ah in amnigu aad iyo aad u sugan yahay. Amniga Ilaahay baa hayaa, laakiin uma intaa kadibna in amniga Somaliland la adkeeyey oo tagsiga, ka shaaha gadaya, ka baalashka, ee ka tukaanka, ka taydha, ka roodhida, all waa askar. Markaad madaarka saa ugu degto, ha u malaynin macnaha inaan lagula socon, waa lagula socdaa. Shantada soo raaca, shantada lagu qaaday, intaa waa lagu eegaya, luuqadaada la eegaya. Markii waa lala hadlaya ama RRU-da ama CID da, waxaa leeyahay ninkaa niyow Xamar buu ka yimid, hoteelka nambarkaasuu degay, qolkaad degtay, nambarkaaga, waxaaga o dhan waa la bixinaya, informationkaaga o dhan waa la dhiibaya. Daba garat faanka iyo beenta maaha, wallahi saas maaha. Jabuuti dee reer Jabuuti maxaa ka xanaaqay? Maxaa la xanaaqaysaa marka Somaliland laga xanaaqaysaa? Wallahi saas weyn Hargeysa, saas weyn Hargeysa. Macnaha waa meel aad buu amnigu u adagay aad. Waayo waxaan xasuustaa macnaha xataa imika maqaaxyo iska fadhido, maqaaxyaa laga shaaheeyay maaragtay public meeshaad ka shaahaynayso, macnaha wax walba ha ku hadlin, wax walba ha ku hadlin. Macnaha maqaaxyo haddaad fadhido ood ka shaahaynayso, wax walba iskaga hadlin. Weerdiskaaga, kelmadaha aad isticmaalayso aad ma garansaaye maskaxda u soo mari. Waxaad ku hadlayso waa inaad ogaataa, laakiin waa iska hadlaya, la no way. Imise nin baa ku hadlay ereyo ay iska yidhaahdeen, waxaa miya waxaa la sameeyo, miya waxaa la dilo, miya waxaa sikina. Kadibna isaga oo Aan shaahiba dhammaysanba halkaa tunka la qabtay, gaari lagu riday, ma garata? Ninkana caytamaya reedha dee cayd adeer ma iska daysid mise haddaad doonto iska caytan komanka adeer adaa daali doonay, ma garata? Marka waxa weeye annagu markaa niyow horta intaas way ku fiican tahay. Dowladdan iminka joogta Cabdiraxmaan waxaa leeyahay amniga sii adkeeya. Waxaad yar moodaa baryahan aad baa loo soo gelaya magaalada. Sidii hore waxaad moodaa waxaa xorriyaddii iyo dee caburintii badnayd baa laga yara daayay dadkii oo way iska soo soconayaan. Ciidankan laga qaaday Muuse Biixina waa loo celiyey, ma garatay? Iminka already ciidankii Muuse Bixi laga qaaday dib baa loo celiyey. Muuse Bixi gurigiisii bay joogaan. Dad baan maqlaya le Muuse Bixi gurigiisa baa la baadhay, saasaa la sameeyey, waa sharci darro, madaxweynaha maxaa gurigiisa loo baadhaya? War adeer, madaxweynaha gurigiisa lama baadhinba. Haddii la doono waa la baadhaya, sharcina waa loo haystaa. Cid baadhay miyaad garanaysaan madaxweynaha gurigiisa meel la baadhay? Ii sheega. Cid baadhay ma jirto, laakiin waa la baadhi karaa haddii la doono, haddii laga shakiyo. Ma fahamti? Dalku dowlad buu leeyahy. Wasiirka amnigana waxaanu sheegaynaa odaygan Sandheere la leeyahy. Horta niyo anigu laba ninba hala bedelaan odhan lahaa, wallahi been maaha. Anigu waan idiin sheegaya. Let me tell you something. Okay, dhegeysta. Anigu laba ninba xukuumaddan cusub laba ninba waa diidani. Labadaa ninba waxaan leeyahay waa in la bedelaa niyo. Arrintaana horaan u sheegay. Bal soo qora labada nin ay leedihin hala bedelo, soo qora idinku. Write down in comment section, kusoo qoro bal labada qof aad leedahay labada qof meel laga bedelo, bal soo qora. Ya Muuse waa geesi dee, Muuse waa geesi, meel walba lasoo fadhiya idinkuna. Muuse waa geesi, Muuse san buu ahaa, Muuse libaax buu ahaa. Idinkana mushkiladayda haysata waxa weeye Muuse horta anigu ma diidani, inanka abti baanu ahay, wiilka abti baanu ahay, madaarkana wuu soo degayaa, annagaana kusoo dhaweynayna maadaama anagu madaarka aanu degannahay. War qoladii Garxajisa Cidagalana waxaan leeyahay war dee inanka soo dhaweeya, inanka cadar baa dhashay, soo dhaweeya. Cidagalo ma soo jeedaan horta? War Cidagalaha soo jeedow inka kuwa seexday gaarsiiya.